Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Ceeldheer News. Kusoo dhawaada warka warbaahintan. Qodobadan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab oo looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maantay riday xukun dil ahi. Maraykanka oo Kenya ka dalbaday qorshaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee laga saarayo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada Africom oo kulan gaara la yeeshay madaxda dowlad goboleed dalka ka jira. Galmudugna waxay soo bandhigtay nin ku eedeysan kiiskii dilka kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi, kaasi ay ku qabteen ciidamadu deegaanada maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad 2020-ka. U diyaar garooba, saaxiibayaal, qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Fadlan channelkan subscribe dhaha, calaamada kambaleelkana furta. Aynu ku bilownay dagaal ka dhana xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliyaha guutaha shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneel Maxamed Ibraahim Xasan Baakay, ayaa waxa uu sheegay in si weyn looga adkaan doono xarakada Al-Shabaab, si weynna loo sugi doono ammaanka gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab gobolkaasi aysan falal dambe oo dilahi ka geysan doonin. Waxa uu sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka ay diyaar u yihiin in ay maalin kastaba ay la dagaalamaan Al-Shabaab kana saaraan deegaanada ay ku sugan yihiin, kaasi oo uu sheegay in dadka deegaanka ay dhibaato fara badan ku hayaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in guud ahaanba ammaanka gobolka Hiiraan ay wax badan ka bedeli doonaan, islamarkaana ciidamadu ay howlgallo qorshaysan ka fulin doonaan deegaano badan uu sheegay inay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Hadalka taliyaha guutaha shanaad ee qeybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ammaanka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan laga dayrinayo, islamarkaana bilihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen falal ammaanka liddi ku ah, waxaana lagu dilay magaaladaasi mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolkaasi iyo kan magaalada Beledweyne. Waxaa qeybo kamid a gobolka Hiiraan si toosa u maamula dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaase jirta in qeybo kamid ah magaaladaasi ama gobolka Hiiraan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ka taliso dilal ay ka geystaan dagaalyahanada hubeysan ee dagaalka kula jira dowladda federaalk Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay xukun ku riday nin lagu helay kiis adag. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu ka howlgeli jiray deegaana ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Ninkan oo lagu magacaabo Faaraxa Maxamuud Xasan ayaa xeelaalinta maxkamadda waxay ku eedeysay inuu ka mid ahaa furahayaasha xabsiga sida gaarka ay u maamulaan Al-Shabaab. Sidoo kale xeelaalinta maxkamadda ayaa waxay ku eedeysay Farxaan inuu ka mid ahaa abaabulayaashii weerarkii saldhigga Maraykanka uu ku lahaa Kenya ee Mandabay. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxay maxkamadda ciidamadu sheegtay inuu isku soo dhiibay halkaasi oo kaga soo goostay Al-Shabaab, isla markaana uu si qarsoodi ahi Al-Shabaab ula shaqayn jiray. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ku sugan magaalada Beled Xaawo, ayaa waxa uu xukun ku riday ninkani lagu helay in uu si hoose Al-Shabaab ula shaqayn jiray, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaana uu sheegay in uu furan yahay racfaan muddo 30 cisho ahi. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa waxa uu maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, waxaana uu halkaasi ka fulinayay xukuno kala duwan. Waxaana la sheegayaa in Xasan Cali Nuur Shuute uu halkaasi u tegay fulinta amaba xukun ka gaarista go-aan gaarista eedeysanayaal halkaasi ku sugnaa. Ciidamada ammaanka Galmudugna waxa ay soo bandhigeen nin ku eedeysan kiiskii kufsiga ee dilka ahaa ee maalmo ka hor loogu geystay gabar ka mid aheeday ardaydii sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare ee dalka. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxa ay shaacisay in ciidamada ammaanka Galmudug ay xalay abbaaro saqdii dhexe ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo 24 sano jir ah, kaasi oo ku dhuumaaleysanayay guri ku yaala magaalada Cadaado. Eedeysane Maxamed Ibraahim ayaa lagu tumayaa inuu ku lug lahaa.
Kiiskii kufsiga iyo dilka ahaa ee marxuumad Xamdi Maxamed Faarax loogu geystay hotel ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo wiil dhalinyaro ah oo xasuuq wadareed ka geystay duleedka magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxa ay bogaadinaysaa dadaalka ciidamada ammaanka ay ugu jiraan inay gacanta kusoo dhigaan dadka dhibaateynaya shacabka Soomaaliyeed iyo kuwa ku dhumaaleysanaya deegaanadooda, kuwaasoo dembiye kusoo galay magaalada Muqdisho. Maalmo kahor ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dil iyo kufsi loo geystay gabar Soomaaliyeed, waxaana kufsigaas uu noqday mid gilgilay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba caalamka, waxaana Soomaalida ay hayeen kuwa ka dhiidhinaya arrinkaasi. Waxaana la sheegay amaba taliska ciidanka booliska ay shalay sheegeen inay kiiskaas soo qabteen dad fara badan, waxaana ciidamada ammaanka Galmudug ay sheegayaan in shaqsigani ay ku tuhmayaan inuu ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhacay.
Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax.
Dhinaca kale, taliyaha ayaa u mahad celiyey ciidanka booliska Soomaaliya, kuwa Galmudug iyo cid kasta oo ka gacan geysatay soo qabashada eedeysanaha.
Oo xogtaas aada iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno way taagan yihiin booliska Galmudug. Ama amiir ayaan ku qabnaa inaan taagnaano saraakiisheenuna siisay. Wax walba oo caqabad ku ah dalkan iyo dadkan iyo diintaana inaan u taagnaano oo hameen iyo maalinba aan raadino oo soo qabanno ayaan amar ku qabnaa, waa ku dhaaranay. Ma rabno inaan dhaartii aan dhaaranay ay been noqoto. Waa qabanaynaa cid kasta oo xadgudub ku samaysa waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolkan aan hadda ku joogno, gacantaan kusoo qabanaynaa insha Allahu kariim. Ma ahan meel bahalagaleena, meel dambi lagula soo dhuunto maaha, meel dad arxan laawaahu gabaad ka dhiga karana maaha.
Maraykanka oo Kenya ka dalbaday qorshe ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay dalka Soomaaliya ka maamulaan. Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu bilaabay qorshe uu uga fikirayo inuu duqeymo dhinaca cirka ahi ka fuliyo guud ahaanba dalka Kenya, kuwaasi uu la bartilmaameysanayo Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro iyo afduub ka geysta gudaha dalkaasi. Afhayeenka guud ee taliska Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in qorshahan uu yahay in culays caalami ahi ay saaraan Al-Shabaab oo qeybo kamid ah dalka Kenya dhibaato xoogan ku haya. Saraakiil Maraykan ayaa waxa ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab ee ku sugan qeybo kamid ah Kenya, waxaana ay sheegeen inay la beegsan doonaan duqeymo dhanka cirka ahi, waxaana ay sheegeen in ay duqeymahaasi ka fulin doonaan waddanka Kenya iyo qeybo kamid ahi Soomaaliya. Qorshahan uu Maraykanku ku doonayo in uu guud ahaanba Kenya ka fuliyo duqeymo uu la beegsado Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii bishii February ee sanadkani madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta booqasho ku tegay Aqalka Cad ee Koongareeska, kaasi oo ka codsaday in madaxweyne Donald Trump uu ka caawiyo la dagaalanka Al-Shabaab iyo argagixisada ku sugan qeybo kamid ah dalkaasi Kenya. Maraykanka ayaa waxa uu duqeymo dhanka cirka ka fuliyaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya, waxaana Al-Shabaab uu sheegay Maraykanku inuu ka saarayo labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya. Guud ahaana warkii aad ka daawanayseen warbaahinta Ceeldheer waa naga intahay, nabadgelyo.